يا دكتور اسمي؟
دكتور عبيدة الخليفة.
دكتور عويدة الخليفة، أسنان Dental Clinic، Somali Syrian.
السلام عليكم.
Daawadayaal, waxaan ku sugnaa isbitaalka Somali Syrian Hospital oo qiimo dhimis aad u weyn u sameynayo dhammaan macaamiisha kala duwan ee doonaysa in ilkooda loo xiro, in ilkooda loo qurxiyo. Waxaa jira dadka qaar oo afka ka jiran. Isbitaalka Somali Syrian wuxuu qiimo dhimis ku sameynayaa dhammaan adeegyadii ilkaha khuseeyey. Lambar 1 waxaa ah, haddii aad doonaysa ilkaada in kor iyo hoos laguu xiro, waxaa laga yaabaa in lacag badan ay kaaga bixi jirta, islamarkaana meelaha qaar 300 iyo ka badan ay kaaga bixi jirtay, laakiin isbitaalka Somali Syrian kor iyo hoos waxa uu kugu xirayaa $65 oo keliya. Marka qaybta keliya haddii aad doonayso kor ama hoos keliya inaad xirato, haddii aad doonayso $40 waaye. Sidoo kaleente ilka waxaa lagu keeno oo Germany ah, dadka ilkaha ay ka dhaceen oo ilka la'aanta hayso, isbitaalka ee Somali Syrian Hospital wuxuu u keenay ilka taya leh, kuwaasi oo lagu gelinayo 20 sano damaanad ahna leh. Dadka inta badan lacagaa laga qaadi jira, halka ilig $80 dadaa bixin jira, laakiin hadda halka ilig waxaa lagugu gelinayaa $20, ilkahaadana damaanad ayay leeyihin. Isbitaalka sidoo kaleenta ma jira feel, ma jira in lagu dhaho biri soo noqo, oo waxaa ku sugan dhakhaatiir badan oo ka adeegaysa ilkaha, iyadoo dhammaan customerka halkaan imaanaya si weyn loo soo dhawaynayo. Dadka abshiirka qabo oo kaleenta xal ayaa loo keenay oo afkaada waa lagu carfinayaa. Sidoo kale dadka ilkaha xiranayo waxaa loo sameeyey dhaqistii oo lacag la'aan ah. Haddii aad doonaysa in ilig lagu buuxiyo, waa lagu buuxinayaa. Sidoo kale haddii aad doonaysa in ilig lagaa saaro, in ilig lagu geliyo, dhammaan isbitaalka Somali Syrian Hospital waa uu kuu qabanayaa. Haddii aad doonayso fursadda inaad ka faa'iidaysato, waxaa la soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Weliba fursaddan waxa ay soconaysaa muddo gaaban. Dhammaan customerka doonaya inay ka faa'iidaystaan oo afkooda loo qurxiyo, afkooda loo kala kiciyo, ilkaada ku xiran $60, hoos haddii aad doonaysa $40. Sidoo kale ilig haddii lagu gelinayo, hashii ilig $20 lagaaga dhigay, ilka damaanad leh oo lagaaga keenay Jarmalka. Hadda waxaa aadaynaa qaybta kale ee dhakhtarka ilka. Asxaabta, waxaa gudaha u soo galay xaruntii ilkaha ee isbitaalka Somali Syrian Hospital. Yaa daktar, كيف حال؟ يا دكتور اسمي؟
دكتور عبيدة الخليفة.
دكتور عويدة الخليفة، أسنان Dental Clinic، Somali Syrian.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا الدكتور عبيدة الخليفة، أخصائي طب الأسنان في المستشفى الصومالي السوري. نرحب بكم في المشفى الصومالي السوري في عرض العيادة السنية الجديد، تقويم علوي وسفلي ب $65، وتقويم للفك الواحد بتكلفة $40. كما نقدم جميع المعالجات السنية في المشفى الصومالي السوري، خصوصا الكراونات الألمانية عالية الجودة ذات الضمانة، بالإضافة إلى جميع المعالجات الأخرى مع ضمانة دائمة. أهلا بكم في المشفى الصومالي السوري بأي وقت. هدفنا أن نقدم لكم المعالجة الأفضل إن شاء الله.
Doctoorka wuxuu leeyahay isbitaalka Somali Syrian waxa uu qiimo dhimis ku sameeyey dadka doonaya ilkaha inay xirtaa kor iyo hoos. Haddii aad doonayso kor iyo hoos inaad xirato, waxaa lagaa qaadayaa $65. Haddii aad doonayso kor kaliya ama hoos kaliya inaad xirato, waxaa lagaa qaadaya $40. Dadka hore waxaa laga qaadi jiray lacagaad aad u fara badan oo u dhiganta $300, laakiin hadda isbitaalka wuxuu sameynayaa campaign uu ugu talagalay dhammaan dadka doonaya ilkaha inay xirtaa kor iyo hoos oo lagu xiraya $65. Haddii aad doonayso hoos kaliya in lagu xiro, $40 ku xirane. Sidoo kale waxaa lacag la'aan ah ilkahaada in lagu dhaqo. Marka ilkaha lagu xiray, inta lagu xirin kahor ilkaha lagu dhaqayaa. Sidoo kaleenta isbitaalka wuxuu sameeyaa dadka afka kashiira ama dadka afka xanuunsan.
Inuu xal uu u keenay. Sidoo kaleeta isbitaalka waxaad ka helaysaa adeegyo dheeraad ah oo ay ka mid tahay ilkaha gelinta, bixinta iyo buuxinta, oo sidoo kaleenta lagu sameynaya qiimo jaban aad, qiimo dhimis aad u jaban. Haddii aad doonaysa ilkaada in lagu geliyo ilka Germany ah oo 20 sano damaanad ah ayaa lagu gelinayaa. Ebel hore halka ilig $80 lagu qaban jiray, laakiin hadda waxaa lagugu xalinayaa $20 halka ilig. Sidoo kaleentana dhammaan customerka waa la soo dhaweynayaa Somali Syrian Hospital. Ilig haddaa iska bixinayso, haddii ilig lagu gelinayo, haddii goos uu ku xanuunayo, afkaada haddii uu shiirayo, intaba xal ayaa laguu keenay, qiimo dhimisna waa laguu sameeyey. Haddaba fursadda ka faa'iidaysa, muddo kooban ayay soconaysaa. Waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa inaad ka faa'iidayso fursadda.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.